Labadaa gaadhi mid wuxuu ka yimid galbeed una socday bari. Waxa ay ku kulmeen halkaa caseel calaamidnay. Gefka shilka waxa iska leh.
Halkani oo ah taliska ciidanka laanta wadooyinka ee gobolka Gabiley ayaa maanta lagu shaaciyey natiijada ka soo baxday shilkii xalay ka dhacay bariishka galbeed ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ay ku dhinteen shanta marxuun, sideeda kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana shaacinta natiijadaasina goobjoog ahaa cuqaasha madax dhaqmeedka dadka ay dhibku ka soo gaadhay shilkaas iyo sidoo kale xildhibaan Yaxya Araarse iyo barsaabxigeenka gobolka Gabiley Cabdirasaaq Axmed Huuno. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadla ay yidhaahdeen Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka Gabiley.
Cabirka wadadu waa 9-ka mitir iyo 36 sentimitir. Waa cabirka wadadu waa 9, waa 9 mitir iyo 26 senti. Waa wadada dhammaanteed. Dhinaca waa 3 mitir. Wadadu khaydkaasay leedahay dhexe. Barkulanka shilku waa halkaa. Gaadhi xaggaasu ka yimid, gaadhina xagganu ka yimid. Halkaa gaadhi baa yaalla, gaadhina halkaasuu yaallaa. Ilaa hadda lagama qaadin gaadiidkii. Qaabkii ay wax u dhaceen waxbaa ka bedelan mise waa sidaa?
Labadaa gaadhi mid wuxuu ka yimid galbeed una socday bari, midna wuxuu ka yimid bari una socday galbeed. Waxa ay ku kulmeen halkaa caseel calaamidnay. Baabuurkii labada baabuurkii kale weyna wuu qaato, halkaasuu tegey. Waa ka xanjada yar noqday dee. Intii aanu kule xagga jijiidna, kule xagga laba baabuur baanu kala sudhno, aanu kaga fujinay dadkii wax ka soo saaray, daaqad furantay wax ka soo saara. Ee maanta loo garqaadayna midna aakhiru jira, midna waa dhaawac culus. Gefka shilka waxa iska leh gaadhigaa yar, li'annahu waxa uu gudbay, uu ka hortegey gaadhigii kale. Ciddii wax la weydiin lahaa dhammaantood way dhinteen, hal xabi kama bixin, shantiiba way dhinteen. Goobta wax ka dhaceen, shilku ka dhacayna waa goobtii baska u lahaa. Weliba si bareer, si kala weecsan maaha, si toosa, si toosa xataa ilaa baabuurtaaba dhinacaas kaga sii dhacdee, si toosa saas ugu dhacay.
Ku dhimatay shilka gaadiidka Ilaah u naxariisto, intii eelkooda ahaydna Ilaahay sabir iyo saadiqa ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Hanti baa ku burburtay, nafaa ku dhintay, qaar kalaa ku dhaawacmay, qaar bad qabo Ilaahay badbaadiyena waa jiraan. Haddaanu nahay dhinacii fitishta oo ay biliisku caddeeyeen qaladkii inay leeyihiin, 100% waanu qaadanay, waananu ku qanacnay.
Maqsadka mar wada dhimatay iyo intaasoo qof oo dhaawaca mar wada dhaawacantay, de runtii aafa ayaa lagu tilmaami karaa. Annaguna waa ku qanaaco qaadanay, waana aqbalnay. Qolada reer Xareed runtii waxaan leeyahay Allaha idinka boogadhayo, Allaha idiin fududeeyo.
Shan ruux oo reer Somaliland ku dhinteen, Ilaahay dhammaanteen samiri iibaan inaga siiyo. Inta dhaawacantayna oo ilaa siddeed qofana Ilaahay ha u boogadhayo oo uu ilaaliyaa dadkaasi. Arrintan maanta aynu u joogno waynu ku maxay ahayd qanacsannahay sidii Jiif Caaqil sheegay Cabdi, waananu maxay ahaydeen wixii dee maxay ahayd dhaqan ahaan sidii loo kala maxay ahaydeen wax loo kala qaadan jirayna waa loo mari doonaa dariiqii oo dhaqanka ayaa maxay arrintaa fulin doona. Ciidamada taraafikaduna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Xalay shilku dhacay, kulanka maamul gobol ahaan iyo laamaha kala duwan ee amnigu, debdemiska iyo bileyska iyo taraafikadu kamay seexan. Ciddii xalay dul tagtoonbaa runtii garan karta musiibadii meesha ka dhacday. Geeridu way kala xanuun badan tahee, inay dhalinyaro ahaayeenba xanuun gaara nagu haysay oo ay tarjabeen. Ugu horeyn waalidkii iyo qarankii ay ka baxeenba waan u tacsiyeynaynaa. Waalidkii iyo ehelkii halkan xukunkii ku aqbalayna waanu u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa sida ay u aqbaleen. Ilaahay isagaa waxii culusba fududeeye ha uga fududeeya arrimaha. Innaguna meelaynu ku dhiman garan mayna. Ilaahay khaatumada khayr ha inooga dhigo.